May.
Xasan maxaa isku tihiin adiga?
Xasan waxaa isku nahay qaraabaa nahay.
Qaraabo sidee ah?
Oo ilma adeer.
Ilma adeer intee in la eg?
Meeshaan iskaga imaanayn kulley ma xasuusto, laakiin inaan ilma adeer nahay oo isku deegaan ay naho.
Ilma adeer maxaa u taqaan adiga?
Ilma adeer waxaa u aqaanaa qaraab ahaan, ehel ahaan isku abtirsado oo isku dhow oo haddana mataqaana isku deegaan oo meel ku wada yimid.
Ninkaas aad u jeediin waa nin madaxa, xil buu haaya, dad dhan buu maamulaa, mas-uuliyad dhan buu wasaarad ka hayaa. Aanan ninka dhex gelin, bal horta muuqaalka dhammaysano.
Farqi ma u dhexeeya qaraabo iyo ilma adeer?
Waa ka sokeeya, ilma adeera nahay, laakiin in hebel
See ilma adeer ku tihiin? Aad abtiri, adoo abtirsa, adigana asagana waa abtiri.
May, asagoo abtirkiisa Xasan Ibrahim Xasan ma afi kari.
Ilma adeer saa ku tihiin marka?
Mana ilma adeer nahay kulaga oga kuna.
Waxaan rabaa nin abtirkiisa aqoonisay ilma adeer ku tihiin. Abtirkiisa ma taqaanid?
Waxaan ku nahay ninka isku deegaana nahay, ismana wicin.
Dhib male, dhib male. Xasan goorma kugu dambaysa adiga?
Waxaa igu dambeysay, u maleymaa inaan arkay maalintaas aan is arkayno, kadib inaan is aragno ma.
Xasan ma keeni kartaa hadda?
May, Xasan ma keeni kari.
Ya?
Xasan ma keeni kari.
Soo uma furin adiga akoon?
Waxaan ubaa sidaan u yaabay inaad ila yaabteen. Ninkaan aad u jeedaan waa agaasimo dhan ee wasaaradeed weeyaan. Sida isagu sheegayana master ayuu haystaa oo jaamacad ayuu ka soo baxay. Dad dhan oo Soomaaliyeed ayuu xil hayaa oo mas-uul ka yahay. Waxaan ubaa 99.5% dadka xilka noo haya ee aynu leenahay dalkanaga ma hagaajiyaan noocaasoo kale inay wada yihiin. Ma kala yaqaano in adeerkii iyo qaraabadii ma kala saari karo. Taa markii laga soo gudbo, ninkaa ninkii uu mas-uulka ka ahay oo isagu uu dabiintay ayuu haddana wuxuu taagan yahay maba keeni karaba. Oo qof aadan keeni karin oo hadduu maanta wax qarxiyo, hadduu dhib geysto, hadduu jareexa geysto, oo lagu yidhaha qofkaanu dhibkaanu geystay soo qaba, aadan soo qaban karin, sideed u dabiina kartaa? Dabiin ma ka noqon kartaa? Shuruudda dabiinta waa in aad loo adkeeyaa. Qofka wax dabiinanaya waa in qol inta lala gala la weydiiyo, la yidhaho qofkaan intaad u abtirisid bal ilaa xoogaa geey, ilaa mas-uuliyad inte ilaa intee la eg baad qofkaan taqaan, kalsooni intee la eg baad ku qabtaa qofkaanu hadduu qalad geystay inaad soo qaban kartid. Dadka wax dabiinanaya waa la iska hubiya. Maanta kadib dabiin la isku halleeyaahu yaysan jirin. Wuxuuba taagan yahay ninkii aan dabiintay oo anigu aan mas-uulka ka ahay taleefonkaba iga qaban maayo. Dalada fiiri, taleefonkaba iga qaban maayo. Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, adagan ku weydiinayaa, dabiintaasu dabiin ansaxa ma tahay? Bal adaan ku weydiinayaa. Muuqaalkan wallahi markaan daawaday marna waan qoslay, marna waa murugooday. Mar waa qoslay oo ninkan weyn oo taagan jaamacad baan ka soo baxo, master baan haystaa, oo sidaa u hadlaaya markaan arkay oo waxba aqoon, waan ku qoslay. Dhanka kalena waan ka naxay oo marka la yidhi ninkan wasaarad dhan buu agaasimo ka yahay oo dad Soomaaliyeed oo dhan ayuu ninka la yidhaahdo bajetkoodii iyo howlahooda iyo wuxooda uu sameeyaa, waan ka sii naxay. Caqliga noocaasa inaan ninka la yidhahdo dowladnimo inaan ku helno aan sugayno wax laga naxa weeyaan. Muuqaalkan sidaan u yaaba haddaad iila yaabtay, inaad araggacali inaad araggacalis ila fogayo, meel fog ila gaarsiiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.